Haddaanan garaada kuu dilin iyo gala dagaalkii. Gala dagaalkii. God madow hadday kugu rid.
Haddaanan garaadda kuu dilin iyo gala dagaalkii. Asagaa iskeena. Ninkan waa idiin sheegay mar hore, taliyo urur wey ninkan oo special forces baa la dhahaa, taliyo urur oo qaybta sahanka iyo sirdoonka ah oo lagu soo tababaray Turkiga, oo kharash badan qaranka Somaliland kaga baxay, oo Etoobiya lagu soo tababaray, oo ciidamada qaranka taliyo urur ka ahaa waaye, oo ka badbaaday dagaalkii Goojacade. Ninkan aad hadda leedihiin waa rajay, waa agoon, waa la, my friend, aabihiisii waa nooli. Muxuu ka doonay waay Garowe iyo Puntland? Nimankan Yuhuudda hataa waa tababaran. Intay ugu imaadaan ay soo hire gareeyaan sirdoonka Yuhuudda Musaad, intay soo hire gareystaan yaa waxaa lagu tababaraa Somaliland dhexdeeda. Cunugan iyo qayladan yeeraysa iyo sawaxankan dad baa lagu wareerinaya, ma ogeen. Nimankan waxay rabaan qaabkii ay ku soo dayn lahaayeen, ay ku soo furan lahaayeen, ay naftooda u hori lahaayeen Faysal Cali Bootaan, qaabkii lagu soo dayn lahaa, kaartadii lagu soo dayn lahaa Faysal Cali Bootaan. Qayb horaan hordhaceeda waatan inuu u taguu rabaa, uu soo indha indheeyo meesha uu ku xiran yahay, uu soo fiiriya qaabka loo geli rabo, uu kaartada bartaa ku dilaacayo, ay saaxiibihiis kale habeennimo u imaadaan, ay habeennimo adeegtaan, ay ninkan qaataan, ay la noqdaan ay rabaan. Taliya urur baa hadda nooga dhigaysaan agoon hooyadiis soo korisay, ay soo cayrisay. Waxaasoo dhan qadan qaran waxa ay wadato iyo ninkan qooqanaha qaranka wuxuu wato arrin aad fahmi kartaan ma. Waxaa fahmi kara un ragga militariga soo maray, ragga sirdoonka yaqaana, ragga wax fahansan bisaa fahmi kara. Shuuba naaskeeda bidix iyo midig u kala jeeda oo marba laabta gelinaysa kumaandooskan yarka ah, waxaa ma fahmaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ninkan ma Somaliland dhan ba soo cayris? Gabar bay isgafeen, mu meelo kale iska tago. Gabadhan hadday isku dhaceen oo isdagaaleen, meelo badan baa jirta Somaliland uu tegi kara, Wajaaluu tegi karaa, Boram uu tegi karaa, Burcuu tegi karaa, Boosaasuu tegi karaa, baashi maxay ahayd, Berbere yuu tegi karaa. Ma intuu bartaa ka soo baxuu Garowe imaanaya? Garowe maxaa yaala? Garowe waxay tuhunsan yihiin iidoorku inuu ku xiran yahay Faysal Cali Bootaan. Qaabkay rabaan inay kula soo baxaanay rabaan. Waa idiin sheegaya, my friend, waxaana dhan fataa dhug waaye. Qadan baa wadata sheekadan iyo fiidiyoyadan lasoo duuduubaya, lasoo jarjaraya hadalladan. Maxaa loo duubaya hadalladan hadday dhibaato ay jirin? Maxaa loo diyaarinaya riboodyadan, fiidiyoyadan luuqa? Ha, waa la garaacay, waa dheeldheel caadi, acting videos ay noo soo duubaya. Ninkan ma dowladdii baa soo cayriso dembi ka galay? Waa shaksi bay isdagaaleen, shaksi tiktokeray isdagaaleen. Ma oogama carari karo waddan dhan shaksi tiktoker ah oo la og yahay, ay dowladda ogta. Qof soo xiri kara iyo qof qaban kara ninkan male. Ninkan waa taliya urur oo qaybta sirdoonka ah weeye. Etoobiyuu joogi. Etoobiya muxuu ka doonay? Tababar buu aaday Etoobiya, tababar aa Etoobiya loo geeyey, sirdoonnimo, sahanka iyo sirdoonka aa Etoobiya loo geeyey. Waa nin firfircoon dad dhex geli kara. Wuxuu soo bartay ay Etoobiya actingka ku soo sameeyeen, fiidiyo yarta ay soo dhigdhigeen, waa mid la rabay in lagu galo oo dadkan maskaxda laga qabsado oo tolnimo laga raadiyo oo ay isku kala dhigtaan oo ay soo dhoweeyaan weeye. Midiina hadda waa gaareen. Hadda waxaanu idinka digaynaa dhibka idinku soo socda. Ninkan ha geynina meelaha maxbuusyada ku xiran yihiin. Ninkan ciidamada militariga meesha joogo ayaan la geynin. Ninkan ha laga ilaaliyo meelaha dowladda ay joogto. Ninkan ha laga ilaaliyo xabsiyada. Ninkan ha la ogaado communicationkiisii la xiriiraa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ninkan taliya urur waaye. Agoon iyo gabar baa soo cayrisay iyo ma jirto waxaas. Waa taliya urur sirdoon ah weeye. Waa taliya urur qaybta sahanka ah. Iyo doorka jidkii ay soo mari lahaayeen iyo kii ay sii mari lahaayeen way soo fiirsadeen. Baabuur dheeraysana waa soo qaateen. Operationka ninkii indhaha u ahaana waa kan, waa idinla joogaa. Faysal Cali Bootaan meesha uu ku jira inay xoog kula soo baxaanay rabaan, xoog. Marka adinka Waa agoon iyo waa rajay iyo aabihiis baa soo ceeriyey iyo hooyadiis baa soo ceerisay iyo naag buu ka soo cararay iyo macquul maaha. Nin magaalada waddankiisoo dhan qof ooga cararaya TikToker oo case la yaqaana oo shirqool geli karin ma jirto, my friend. Qof dhan oo la yaqaano waddan dhan suu ooga carara hal qof, macquul ma waa midaan maskaxda gelaynin. Taliya ururka commandoska ee ciidamada sahanka ah ee aad meesha ku haysataan, hala ilaaliya dhaqdhaqaaqaysa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, haddii kale ceeb weyn bay idinku tahay adinkoo taataagan mujribkii weynaa ee Faysal Cali Bootaanaha in la qaato. Waana qaadanayaan iidoorka. Iidoorka ma ka seexanayaan arrintaas. Kuwo badan intii kalena TikTok ay soo galeen. Kuwan TikTok soo galaya, ah, wiilka waa la dulmay, maxay Hargeysa ugu difaaci waayeen? Maxay TikTok ugu difaacayaan? Iidoorkii oo dhan baa TikToka soo galay oo difaacaya cunugan. Maxay Hargeysa ugu difaaci waayeen? You have to think, my friend. Dadka la wareerinaya, dadkaan dhan waa is ogyihiin. Xala dhan baan kuwa dagaalayno, caytamayna, waanay caynayeen. Anna waa la caytamaya because ani haddaad caydid Qur'aan ma aqrinaya, my friend, waa ku caynaya. Runtaa idiin sheegaya, ani meelo dheer oo waxba idinka arkin baan ka arkaa. Taliya urur oo qaybta sirdoonkaad soo dhawaysateen Muqdisho aad dhaha ninkan saaka diyaarad waa inaa u jartaan. Muqdisho aad dheh, maxaad u soo dhawaysanaysaan taliya urur? Muqdisho uu ka soo tegey, dantiisa ma aha Muqdisho, dantiisa ma aha meel kale, dantiisa waa meeshan uu Faysal Cali Bootaan ku xiran yahay. Hadhowba hadday doontaan waana la gaaday. Khabuurro military baa idiin jooga, waa sirdoonka aad u fahamsan. Cunugan Muqdisho saaka waa inaa u dirtaan Muqdisho, adeero, Muqdisho aad dhah, wax kale ma jiro.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqu feerhu ka dilaaca. Soomaaliya, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Ninkii qooqaaga la dhehayay wuxuu boodhka iskugu qarinay, wixii fiidiyoyo loo diyaarinayay, xaqiiqadiis dhabtihayd hadday soo baxday. Ninkan inuu yahay nin sirdoona, Xamar sirdoonnimo ku joogay, Xamar basaasnimo iyo sirdoonnimo ku joogay. Hadda maxaan kuusha Garowa basaasnimo iyo sirdoonnimo ku jooga. War Soomaaliya, ninkani waa nin basaasa oo sirdoon ah oo guuto dhan madax u ah, oo sirtiisii oo dhan baa lasoo qarxiyey, sirtiisii oo dhan baa lasoo qarxiyey. Waxaan kale oo la wareejinayo iyo waxaan dhanba qadan qarantaaba ka dambaysaba. Isaga iyo qadan qarantu waxayba ka tirsan yihiin hal guuto. Ayada guri saddex albaablaa la dejiyey. Wixii aynu lahayn uu khaldamay, wixii lalahaa waxbaa la sameeyey, wixii lalahaa waxbaa la saana. Nimankani kaartooyin kale ku jiraan, kaartooyin kale bay ku jiraan. War aan iniin sheegay, Dhulbahantow ama Hartiyow, meel maxaa bis ku xidhantahay ninkaas yaa la geyn? Waa la idiin sheegay. Ninkan Etoobiya wuxuu kusoo qaatay, maxaan kusha, tababar. Wadamo kale wuxuu kusoo qaatay tababar. Tababaro aad u tiro badan buu soo qaatay. Waxa uu soo qaatayna wax la soo koobi kara maaha. War hooy asxaabey, war Soomaaliyey, war Dhulbahantow, war Hartiyey, war Daaroodow, war Khaatumay, war Puntlandow, baaqaan idiin soo diraya waxaa waye, war hala digtoonaado. War ninkaas meel dad ku xidhan yihiin yaan la geyn. War ninka waa u jeedaan, xaqiiqadiisa saxdayd waa lasoo koobay. Ninkan waa run, qof TikToker isla dagaalamay, Burcu tegi karay, Boorama tegi karay, Awdal buu tegi karay. Waxa ku kalifay inuu halkaas tago waa sirdoon. Ninkani sirtiisii oo dhanna waa lasoo ogaaday, dabagallo badan oo lagu sameeye waa lasoo ogaaday. War ninkaani waxyaalo badan buu duubayaa. War ninkaani arrimo badan buu ku dhex jiraa. Fiimo Quuje xalay markay inala hadlasay, Fiimo Quuje xalay hadaladeedii hadhayeersananaan ini dhahay. Ninkaas waa sirdoon, hala iska soo qabto. Meesha Faysal ku xidhan yahayna hala geliyo ninkaas sida ugu dhaqsaha badan. Reer abti looma aha, waa Habar Jecel, Habar Jecel dhashay. Waxaan oo dhanba been iyo barbagaando iyo sirdoonnimo ku waday. War ninkaas hala iska qabto, Dhulbahantow. Ninkaas waa nin sirdoona, hala iska qabto. Laascaanoodna cag yuu soo dhigin, meel Dhulbahanta degan cag yuu soo dhigin, meel kale oo maxaan kuu sheegay her degan cag yuu soo dhigin. Inta uu joogana ha laga qabto ama ha laga masaafuriyo ama hala xidho ninkaas. War.